Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. War yaab leh ayaan idinkaga hayaa koonfurta dalka Lubnaan. Maxaa ka soconaya? Maxaase halkaasi ku haysta ciidamadii Israa'iil halkaasi galay? Xogo aadan maqal oo weliba aan firiir ku riday ciidanka Israa'iiliyiintu ayaan ku hayaa. Ma maqli jirtay ugaarato ayaa soo baxday? Haddaad la socotid iyo haddii kale, ugaarato markan waxaa la ugaarsanayaa ciidamadii halkaasi galay. Maxay ahaayeen? Sheeko yaable ayaan kaaga hayaa, islamarkaana aan kugu soo bandhigi doonaa, islamarkaana barnaamijkayaga kaga bogan doontaan. Xaaladoodu waa sidee? Xisbiga maxay samaynayaan? Iyaguna war baan kaaga hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba sida xaaladdu ay u muuqato. Markaa soo dhowow, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isha lagu hayay gudaha Israel iyo weliba waxa ka soconaya. Markaa diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga soo tuuray dalkaasi Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa inay waxyeelo gaarsiisay nidaamkii gaashaanka birtaha ee difaaca cirka ee islamarkaana waxyeelo uu soo gaaray. Sidaas waxaa sheegtay idaacadda ciidamada Israa'iil. Mas-uuliyiin ciidamada ka tirsan ayay xiriir la sameeyeen, waxaana ay caddeeyeen in waxyeelo ay soo gaartay nidaamkii gaashaanka birta ah, taasina waxay ka dambeysay drones ama diyaarad aan duuliyo lahayn. Sheekada halkan bay ka yaaba leedahay marka ama cajiib ka tahay. Gaashaanka birta waxaa loo keenay isagu inuu ka hortago gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn. Weliba gantaalada loogu talagalay cerka inay ku burburiyaan, laakiin kii wax celin lahaa ma ahaya guri dhismoo la garaacay, lagama hadlayo meel kale waxyeelo gaartay, laakiin waxaan ka hadlaynaa goobtii la tilmaamayey inay noqonayso. Goobtaa ayaa lagu markaa ka celinaysa ama difaacaysaba, oo difaacyadii ayaa goobtoodii loogu tegay, difaacyadii cirka ayaaba loogu tegay. Markaa waa noocii ugu casrisanaa, dhowr nooc bay leeyihiin. Gaashaanka birta nooca ah waa mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan iyagu isticmaalaan, waana nooca aan caadi ahayn. Marka haddaba faahfaahinada la helayo waxay sheegayaa marka inuu jiro khasaare la tilmaamayo in ay soo gaareen marka laga hadlayo nidaamyadii difaaca cirka ee Israel. Marka sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa xisbiga iyagu bayaan bay soo saareen. Telefishinka Aljazeera ayaa baahinaya, wuxuu leeyahay xisbigu waxay beegsadeen taangi nooca casriga ee Merkava loo yaqaano, taasina waxay ka dambeysay kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn. Dunidu waxay maraysaa casrigii cilmiga lagu dagaalamayay ama teknolojiyadda waxa la yidhaahdo, sababtoo ah waqti waxaad arkaysaa diyaaraddaasi 2,000, 10,000, 20,000 ilaa 30,000 bay u dhacaysaa. Waxaas aad arkaysaan ayaa lagu leeyahay ilmo yaryar ayaa samaystay. Marka ma aha dowlado, mana aha awood kale. Marka diyaaradahaas ilmaha ay samaysanayaan dowlado waaweyn oo kuwa ugu hoodoonsan Khaliijka ah ma qabaan. Waddamada caalamka Islaamka oo dhan ba ma sunniga markaan eegno aad bay u kooban yihiin. Dowladda Turkiga baa ugu roon oo markaa iyagu diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn noocoodu laga dambeeyo, gaar ahaan Bayraktar kuwa la yidhahdo. Laakiin waddamo kale way jiraan oo iska fadhida marka la eego gacanka ama Khaliijka marka laga hadlayo. Hadda dhalinyaradaas yaryarka ee koonfurta Lubnaan ka dagaalamaysa waxaa lagu leeyahay taangi jooga billions in ay markaa ku burburiyeenba diyaarad oo joogta saddex markaa 30,000 iyo 3,000 ilaa 30,000 oo diyaaradda u dhacaysa. Xisbigu marka waxay sheegteen deegaanka la yidhaahdo Rishaaf ee koonfurta Lubnaan in lagu arkay taangigaas, gantaalkana ay kusoo tuureen oo sidaasi uu ugu dhacay. Marka wax cajiiba. Markaas waxyaabaha kale ee laga soo warinayo waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey askar ka tirsan ciidankooda Israel ayaa lagu dagaalyahanada xisbiga ayaa soo tuuray baa leeyahay diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Markaa faahfaahinadu waxyaabo badan oo cajiiba Ayaa ku jira, laakiin in diyaaraddaasi nooca loogu magac daray ama waxay tahay ayaa cajiiba. Yidhaahdaa ugaarato, ha yani waa ugaaranayaanba. Muxuu ka baxsanayaa mataqaana? Diyaaraddaasi korkiisa taagan marka ay rabto inay disho, markaas waa ka cararaya. Lugahaagii ayaa markaasi uga baxsanaysaa mooyaane waxba lagama qaban karo. Diyaaraddan waa mid casri ah, GPS kuma xirna, qalab kalena markaasi oo mana xarigna ma laha, waa wax laasilki loo yaqaano. Marka waa wax cajiiba, isla markaana lama ilaalin karo. Joog hoose ayayna ku socotaa. Marka nidaamyada difaacyada cirka iyo weliba askartii baa qalab madaxa loogu soo xiray, kuwii gaashaanka buurta iyo kuwii kale gudaha yaallaan iyagu, laakiin nidaamyo kale waxaa jira casri oo lagu hawada lagu kontrolo. Markaa ma ogaan kartid ilaa iyo hoostaada ay ka soo baxdo, isla markaana ay kugu dhici rabto unbaad arkaysaa. Lugahaaga baad maalaysaa. Marka waxaad arkaysaa marka diyaaraddii iyo askarigaa baad arkaysaa marka fakataxda ku haya. Xaalku marka wuxuu marayaa kuwa in laga cararo. Iyagaa samaystay hadda ogow, iyaga oo xisbiga iyo weliba marka Iiraan waa qubaradoodu markay iskaashteen noocan baa la sameeyey, lakiin xisbiga ayaa hadda isaga ku dagaalama. Marka waxaa leeyahay noocan waa nooc ka mid a kuwa ugu halista badane hadda iyagu soo saareen, sababtoo maba la ogaan karaba. Warbaahinadii ugu waaweynaa ayaa ka hadlaya. Marka wargeyska Macaariif wuxuu qirtay xaalad adag inay ka jirto gudaha dalka Lubnaan. Waxau ku sheegay inay tahay mid khatar badan, islamarkaana Israa'iil arrintan ay qarinayso. Wargeysku wuxuu sheegay xisbiga inuu dejiyey xeer dagaal oo aan caadi ahayn oo hadda isagu fulinayo. Wuxuu yidhi warbixin lagu daabacay ayaa lagu sheegay. Marka wargeyska wuxuu leeyahay dadka koonfurta Lubnaan ku nool waa laga daadgurayay guryahooda, halka dadka waqooyiga Israa'iil ay ku nool yihiin weerar joogto ah oo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayna. Ila ku sugan deegaanada xadka ah ayaa waxay sheegayaan in dabinkii xisbiga Israa'iil ay ku dhacdo. Ma aha xisbiga inuu ku dhacayaa, iyagiibaa ku dhacay baa leeyahay. Habeenkii ugu horreeyey ee dagaalka gantaaladu markay tuureen, saraakiisha ciidamadu waxay lahaayeen dabinkii aan idiin qodnay waad ku dhacdeen, weliba waan soo qaban doonaa, waa layn doonaa bay lahaayeen. Hadda Macaariif oo Israel laga leeyahay waxay leedahay in dagaalka xisbiga hadda uu wado caqabad weyn ayuu ku yahay, weliba ciidanka saameyn buu ku yeeshay buu yidhi. Wargeyska wuxuu xusay hogaamiyaha kooxda xisbiga Naciim ama Sheekh Naciim in hogaamiyaal ka tirsan ururka hadda ay hogaaminayaan dagaalka. Weliba ma aha ciidamo keliya, hogaamiyaal baaba ku sugan oo ka tirsan ciidanka baa leeyahay oo xisbiga ah oo dagaalka markaa ku jiraba. Markaas Macrif waxay beenisay sheegashada Israa'iil ay ahayd in koonfurta webiga Litaani laga go'doomiyey intiisa kale Lubnaan. Taasina waa been iyo waxaan waxba ka jirin bay ku tilmaamaysaa jariidadda Israa'iil laga leeyahay ee Macaariif. Markaa warbixintu waxay sheegtay dagaalyahanada xisbigu weli inay u kala gudbayaan webiga Litaani, maadaama biyaha webiga aysan qoto dheerayn. Markaa wargeyska wuxuu sheegay xisbiga inuu isku dayayo inuu bedelo sawirka dagaalka isagoo adeegsanaya hub jaban, weeraro joogta ah iyo muuqaalo mucad oo laga soo duubay loogu talagalay xaaladda nafsiga Israel in lagu dhibaateeyo ciidankooda, taasoo ay ku guulaysteen marka la eego warbaahinta Macaariifna ay sheegaysaa. Marka aad baa looga hadlay. Waxaa ka garan kartaa saacadihii ugu dambeeyey ciidan baa isku dayay inay soo saaraan, waxay rabeen inay daadgureeyaan markaa askar ka dhaawacantay. Fiiri meeshan, saddex askari ayaa dhaawaca. Waxaa markaasi diyaarad aan duuliyo lahayn baa lagu dhuftay. Markaa waxaad aragteen iyagoo ku guda jira, haddana askarta iyagoo qaadaya ayaa mid diyaarad kale dul timid oo noocana. Markaas war maa jira hadde kii wax badbaadinaya naftiisa haddii loo yimid ayay noqonaysaa. Marka waa laga kala cararayaa meesha. Marka xaaladda koonfurta Lubnaan Israel ku haysata waa sidaa. Aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Mahadsanidin.